Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meeshaa naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Sidaa ogeydeen, waxaan soo wadnay barnaamij aan ku ciidsiinayno walaalaha aanan haysanin dhar ciid ah, weliba ay u badan yihiin qoysas agoomiin ah. Shalay meeshaana ujeediin waxaa ku baaba'ay hanti badan. Insha Allah maamadii shalay aan wareysanaynay ayaa nala joogto. Weliba maanta waxaan ka farxi doonaa sideed caruur. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qofkii soo baxsaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa midig ka siiyo. Waxaa soo baxsada lacagtaani Ilhaan Amiin Saciid. Ilhaan Amiin Saciid ayaa soo baxsatay. Waxay u baxsatay in loo duceeyo waalidiinteeda iyo ayadana in loogu duceeyo. Insha Allah hadda waxaa nala jooga guddoomiyaha kaamka iyo maamada ayaan wareysan doonaa insha Allah farxaddeeda iyo carruurta insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Ilhaam, aad iyo aad, aad iyo aad, kun jeer waxaan ku dhahaa waa mahadsan tahay. Ilmahan farxadaa gelisay, meesha aad soo qaaday meel badan Ilaaha kaa sii cimri dheer, caafimaad ha ku siiya. Maasha Allah, maama Ilhaam, dadkan dad dhibaateysan waaye. Weli waxay haystaa lix caruur, saddexaan ka soo wadnay, qoys kasta labaan ka soo wadnay, ma isla gaari karo. Intii gaaraysa aan siinay. Jazaakallah kheer. Maanta soon uu yahay 27 aada uu soo gaartay, waa ka farxisay. Ilaah kaa farxiya insha Allah.
Okay, insha Allah hadda maamada ayaan weydiineynaa siday u aragto iyo waxay hadda dareemayso farxadda iyo carruurteeda insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maamada wax soo sadaqaysanaysa ilmahayga oo dhibaataysan oo dhibkaana gaareen inaa nagu farxisay, aadaan u mahadsan tahay, waana farxisay. Wax ka badan ayadaan ka rajaynaynaa, waana arkaysaa dhibaatada iyo dhibkana haasto. Kheyraan kuu rajaynaynaa bo.
Insha Allah ayagana hadda waxaan weydiineynaa carruurta hal qof ka mid ah insha Allah, ayagana farxaddooda siday u arkaan iyo ciidda iyo walaalahooda ciidayaan insha Allah.
Bismillaah, dadka oona ciidsiinaya aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, iyakana waa mahadsan yihiin. Naagta soo dhiibatana Allaha khayr siiyo.
Okay, sidaa ujeediin carruurta hadda sida hore way ka faraxsan yihiin. Insha Allah nala socod wanaagsan. Haddana waxaan tegi doonaa meesha aan dharka ugu ciidinayno. Insha Allah nala socda.
Hamishi nakintumiro salamu TV ya Bahamish ni TV ya Bahamishi nakintumiro salamu pashpo shakana tashwishi idi furaha timamu ni TV ya Bahamishi nakintumiro salamu pashpo shakana tashwishi idi furaha timamu ni TV ya Bahamishi nakintumiro salamu ni TV ya Bahamish. Malabisi ya mahaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaa naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Sidaa ogtihiin, waxaan soo wadnay barnaamij aan ku ciidsiinayno walaalaha aanan haysanin ciidda. Haddaba Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, haddii aad agoomta ka farxisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siinayaa ajar. Haddaba maanta ajarkaas yaa shaqaystay? Maanta masaakiimiintan waxaa ka farxiyey ama agoomintan hooyo Ilhaan Aamiin Saciid. Haddaba hooyadaas ayaa ka farxisay. Hooyo, waxaan ku dhihi lahay meesha aad ka baxsatay meel ka fiican ah Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siiyo. Sidoo kale maanta waxaan ciidsiinay 22 qofood insha Allah. Calaasanaynaa hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo maanta cunugeeda farxadda la qayb qaadanayso, maadaama ay cunugeeda u ciidayo. Hooyo, maxaad dhihi lahayd oo Ilhaan Aamiin Saciid aad soo dirsata lacagtaas?
Maasha Allah, way naga farxisay. Ilaahay ka farxiyay ayadana. Waxaan u baryaa cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Alxamdulilah, wiil dhar la'aan aan haysay. Waa mahadsantahay dharna soo dhiibtay.
Insha Allah waxaana la socdo guddoomiyaha kaamka oo asagana maalmahan dhan nala soo waday barnaamij aan ku iibsiinayno walaalaha aanan haysanin ciidda. Asaga ayaa kusoo dhaweynaya hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta waxaa jooga 12 gabdho ah iyo saddex wiil, maamadan wiil iyo gabar iyo saddex, 24 ruux aan soo siinay maanta ciid ah, 24 qoys. Aad iyo aad maama Ilhaam, Ugu farxisay Maama Ilhaam, maasha Allah, cimri dheer, caafimaad Ilaah ha ku siiyo. Maasha Allah, saa ujeedka kusoo bandhignay Maama Ilhaam isku dayada ciid waay. Ilmahan agoomada, ilmaha tabarta yar, ilmaha wax haysan hala kaalmeeyo. Ilaahay wejigiisa, Ilaahay dartiisa ha lagu kaalmeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maama Ilhaam Abuukar TVgiisa, maasha Allah, kusoo dhawaa ku leedahay, ha lagu daydo. Mar kasta lambarka shaashada ku qoran nala soo xiriira. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa u jeediin, insha Allah, carruurtan sidii hore ahaayeen iyo hadda isku mid maaha. Hadda waa faraxsan yihiin. Marka insha Allah caruuryo kale ayaa jiro, ayagana farxadda in lagala qayb qaato. TV-gana insha Allah subscribe la soo dhaho, hana lasii share gareeyo.